Galabta halka waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxda magaalada Jabuuti oo ugu sarreeyo meeyarka magaalada Jabuuti iyo maayar ku-xigeenka magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, oo runtii ah sida maalmihii u dambeysay aa arkayseen saddexdaa magaalo Geeska Afrika inay isku imanayeen, runtii wada shaqayn dhow iyo xidhiidh dhow iyo walaaltinimadoodii inay sii xoojisanayeen aa wada arkayseen. Maantana, shalayna waxaa la joogay Jigjiga, maantana waxaa la joogaa Hargeysa. Saddexdaa magaalo maamulkoogii baa markaa maanta halkan ku sugan. Labadaa maamul ama maayarada magaalada Jabuuti iyo Jigjiga oo maayar ku-xigeen ka socdo iyo wufuud qaali oo aad iyo aad u sarreysa intaba, waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa hoteelkeenii Mansoor magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, magaaladiinnii ku soo dhowaada, walaalihiin ku soo dhowaada, dalkiinnii labaad ku soo dhowaada, dadkii ahaydeen ku soo dhowaada. Laba dad iyo laba dal iyo saddex dal oo is-aabaynu nahay. Dee magaaladii ku soo dhoweyn mayno, waa magaaladiinnii. Soo dhowaada, farxad bay noo tahay, taariikh bay noo tahay, maanta sumad weyn bay noo tahay saddexdeennii oo garbaha haysaysana inayn maanta magaalada Hargeysa wada joogno, ceelkii Hargeysa biyaha ka wada cabayno. Soo dhowaadaan idin leenahay. Magaalada xadaaradda, waa magaaladii ilbaxnimada, waa magaalo taariikh badan leh oo idinkuba aa og tihiin. Sidaa noogu soo dhaweyseen magaaladii Jigjigana aad baan idinka mahad celinaynaa. Jabuutina insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid a la tegi doonaa. Soo dhowaanaan idin leenahay, qalbi furan ku soo dhowaada. Jacayl badan baan idiin haynaa, wanaag badan baan idiin haynaa, farxad weyn bay noo tahay. Soo dhowaanaan idin leenahay.